Keenna halka jooga kulligeen inaynu ka fekerro isku tashi iyo sida aanu waxu noqon lahayn. Intaa haddaynu isla qaadanno, wax alla wax inaga xumaanayaa ma jiraan. Xaaladihii aynu soo marray iyo isbeddelka fiican oo hadda bayska inoo ah wax isu dhow maaha. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Meesha haddii dagaal 9 biloodii ka dhaco, sida la yiqiin ilaa 3 sano, 2 sana sida lagu bay qaadan jirtay waqtigii lagu dejinaya. Innagana Ilaahay waynoo nimceeyey, isla maalintiiba waynoo degtay. Maalintii markii aynu tagnay geeska Guumaysiga u dhexaysa Oog, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, sida dadku markiiba jowga iyo ismaqalka iyo deganaanta iyo sida xaaladdii inoogu hagaagtay ma ahayn wax sahlan. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Haddeerna waa sidii bay inoogu socotaa. Annaga xoogaal badan baanu nahado, waa joognay, waxba ina kama xuma. In yaroo aynu dardar gelinno oo qof kastaaba isxilqaamo oo aynu ka wada fekerro isku tashi. Tulooyin aanu marray iyo reer baadiye aanu ku nidhi waxaa laynoo ka baahaya isku tashi. Isku tashiga micnihiisu muxuu yahay? Rag iyo dumar, carruur, wax ku ool, nooc kasta bulshada kala duwana, qof waliba inuu xil saaran weeye isku tashigu. Marka intaasu baynu ku dadaali doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxayna waynoo sii hagaagayaan, rajo fiican baan qabnaa. Kulli niyadda waxay igaga jirtaa inaanu cirka sii tegi doonno insha Allah. Marka qof walba waxaa laga rabaa farxad iyo wixii inay hagaagayaan, inaynu bees cusub tahay, dabeedna aanu cirka marayno. Maamulla hadda waaweyni dhowr sannadood baana gogol bahaysanba. Nin hadda kuraas qurux badan iyo guri kastoo la tago aad buu qurux badan yahay. Khayr badan baan idiin rajanayaa dhammaantiin siyaasiyiinta waaweyn ee wax ku oolka ee halkan fadhiya. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Soo dhowaada, soo dhowaada. Garaadku aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Nimankan odayaasha ee dhaqanka, nimankuna ha ka shakiya khilaafaad lagu kala tago iyo waxaad dhibsataan oo weyn, insha Allah dib u dhici mayso haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaanu ku dadaalaynaa habeen iyo maalin mashquul ku nahay sidaa odayga reer guuraaga ahi geela u dhaqdo inaanu taladiinna iyo idinkaba idiin dhaqno haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka shakiga shaki wixii shakiga iska saara, annaga dhakada noo saara. Haddaad maqashaan ciddan baa is haysa. Waxalla waxay naga xumaanayaa ma jiraan. Garaadkuna mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba wuu mahadcelinayaa. Allaha barakeeyo madasha weyn oo quruxda badan isugu keenkeenay aanu dhammaanteen maanta wada joogno. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Garaad waa mahadsan tahay, maamulkuna waa mahadsan yahay, cid kastoo ka soo qayb gashay, siyaasiyiintan waaweyn oo madaxweyne hore Maxamed Jaamac Indhasheel, halkan waxaa fadhiyay Cali Axmed Jaamac Jingeli, Cabsaa Khaliifo Ruuxi oo nin weyna. Dhammaantiin dee Cabdikariin waa kan, ilaa saraakiishii iyo maamulkii iyo cid kastaaba, rag ka soo waaweyn oo taariikhiya meeshan fadhiya. Nin walba maqaanka aad leedahay aad baad u mahadsan tahay. Khayr badan Allah idin siiyo. Meeshan xafladan aynu isugu nimana hadda wixii laga bilaabo wanaag bal si aan baqaadi doonaa. Salaamu calaykum.